Masar iyo weliba yaa cambaareetay weerarkii Sabtidii shalay hayti kudhihi magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasoona sababay dhimasho iyo dhaawac. Masar weliba yaa xaqiijiyay garab istaagowka buuxa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, welibana iyo taageeraas ee dhammaan dadaalada liinku talagalay la dagaalanka Al-Shabaab, xaqiijinta amniga iyo weliba hanagowka xasiloonida, yaa la kaaray bayaan hakubahi wasaaradda arrimaha banaanka ee Masar Sabtidii. Shan qof iyo ka dhimadii, 10 kalena weliba ka dhaawacmeena qaraxan oo Sabtidii shalay hayti kudhihi magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sidii oo sheegeen booliskii weliba goobroogyaal. Qaraxa kudhihi magaalada Muqdisho weliba ushaaya baawur walyaabo qarxawlaha ka buuxiyey oo la dhikay agagaarka tiyaatarka qaranka oo qiyaastii 1 kilomitran jara xafiiska madaxweynaha. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.